Indhala'aanta, jaahiliinta ugu caqliga xun way reer Mudug. Meel ay tartan ka geli karaan ma jirto, meel ay soo istaagi karaan ma jirto, meel ay ka hadli karaan ma jirto. Haye, hadday aqoon tahay, hadday bilic tahay, hadday horumar tahay, faanka cidda faanka wey. Faan kaalaya, faana dee, intaa cilaan marsataan kaalaya isu faana. Wax caqliya oo ini ku dhex jira iyo faan. Nin baan dillay, nin baanu dillay, waa dillay, waa aarsanay. Hebel mayagoo aarsan, kaftankaa ka xiran, kaftankaa ini ka xiran. Haye, kaftankaa ka xiran soo maa? Kaftanku yuusana ka xirmi. Inoo wada, inoo wada ilaa bahasha nabadoonada la gaarsiiye ha socoto. Inoo wada bahasha wada. Haye, magaaladii waa laga qaxay. Qof walboo waxhaysta, nin walboo dhalinyaro ah oo waxhaysta, waxaan kula talinayaa tacsidaada intaan la soo dhejin Gaalkacyo ka bax, isaga carar. Hooyada dilka, hooyada dhiigga, aasiyog baa la yidhahdaa, hooyada tacsidaa la yidhaahdaa, hooyada horumar la'aantaa la yidhahdaa, hooyada jahligaa la yidhahdaa, hooyada qabyaaladdaa la yidhahdaa. Gaalkacyo say u eg tahay fiiri. Waryaa, magaalooyinka kale dhismaha ka socda, horumarka ka socda, ma maqlaysaan? Haye, ma maqlaysaan magaalo kale wax lagu dilay? Ma maqlaysaan? Hadda kuwa waxay ku leeyihin, maxaa u tacsiyeenaysaan Gaalkacyo? Maxaa tacsida dilkeeda maxaa horta loo buunbuuniyaa? Haye, maxaa dilka Gaalkacyo ka dhaca loo buunbuuniyaa? Magaalooyinka kaleba lama sheege. Ma magaalo lamidaa jirta? Ma magaalo dil ku tartamaysa, dil Gaalkacyo kula tartamaysaa jirta? Ma magaalo foolxumo kula tartamaysaa jirta? Ma magaalo dhiig kula tartamaysaa jirta? Reer Mudugow, haye, tubaakuu soo cunaya, waa indhala yahay, qori buu soo qaadanaya, dhaqkii daweynaya buu labada indhood ka ridaya. Haye, dhakhaatiirteedii bay cuntay, hooyadeed iyo aabbaheed bay wastay. Haye, ganacsatadeedii bay laysay, waxgaradkeedii bay lay. Dadka dad wax kala yidhaahda oo meeshaan jooga oo ummaddan wax kala dhihi kara ma jiraan. Haye, dowladnina kama jirto. Waa wada aalkuliiste waxaan xilka ku wada fadhiya, waa wada daniiste, calooshii u shaqaystayaala, wada khaniis khaniis dhalaya meesha wada farfadhiya. Haye, mid walba laba wiil baa daba taagan, laba qori qorigu isku waardeynaya, mid sheeh cabbi kara iyo mid magaalo mari kara iyo mid xorriyad u socon kara iyo mid masaajidka aadi kara iyo mid soo jimcaysan kara iyo mid magaalada layrta qaadan kara kuma jiro. Haye, wadnaha farta lagu wada hayaa, saasaa loo wada baqayaa. Ree hebel, ree hebel, ree hebel. Haye, ree hebel baa lagu jirayaa. Marka Gaalkacayo magaalada dilka wey, waa hooyada dilka wey, waa hooyada tacsida wey, waa hooyada horumar la'aanta wey, waa hooyada aasiog baa la yidhahdaa. Aasiog, Allah ha u naxariisto. Gidigin Ilaahay naartii hayni geeyo. Anaa inila niyo reer Mudugow, gidigii naarta Allah hayni geeyo. Haye, maxaa ka shaqaysaan? Qiira jabaan, Allah ha u naxariisto, Allah u naxariista, Allah u naxariista. Naxariista Ilaahay ma wax maalin walba in la soo qoro Allah u naxariista meeshan ka soconaysa? Wax naxariis la yidhaahdo oo meeshan ka soconaysaa ma jirto. Haye, nabadoonnada aynu layno, anu taasaan qabaa. Anuu reer walba odayga horjoogaha u ah ha la dilo, reer walba odayga horjoogaha u ah ha la laayo. Gaalkacyo hal nabadoon bay u baahan tahay. Nabadoon waxay u baahan tahay go-aankiisu shaqeeyo. Hal nabadoon bay reer Mudugu u baahan yihiin. Maxay tahay jifi hebel, jifi hebel? Adduunkaba waxaa dadka asaageed ka reebay oo dilkan sii badinaya oo waxaa laba jibaaraya waa oday ganacsanaya dee, koofiyad weyne, calool weyne, gurigiisuu jiifaa. Muxuu ku farxaa? Dil buu ku farxaa. Reer hebel maxaa maalmahan loo dili waayey? Labadaa reer maxay isu dili waayeen? Halkaa geel mag baa ku jirta, halkaa lacag baa ku jirta, halkaa xoogaa baa ku jira. Ma aragteen? Marka kale ma aragteen? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, meelay horumar kaga hadlayaan arki maysid, meelay wax kale kaga hadlayaan arki maysid, meelay amni kaga hadlayaan arki maysid. Ma aragteen? Maalinta qof la dilo aakhira afar cimaamad wata, qaanjeer leh, siilka hooyadiin iyo qabaasadiina dhashaba was. Dadka waxaa isku diray waa odayaashan koofiyad baclayaasha ee qabyaaladda lagu difaacayo ee dadka oo dhan u haystaan rasuul. Waryaa, dadka qaar baa rasuul ka aaminsanba, kuwaa rasuul ka aaminsan. Alla hebel see wax looga sheegay? Hebel isagaa dadka isku dira walaal, hebel isagaa dadka isku diray. Isinkayaga see wax looga sheegay? Isinkiina waa munaafiq, munaafiq dhalay wey, dadka dhiigooda ka ganacsada wey. Annagaa inila niyo. Haye, isin walba oo Gaalkacaya jooga oo reer Mudug ku magacaaban oo reer magacoodii wata waa munaafiq wey. Anaa idiin sheegay, waa munaafiq, dadka dhiigooda ka ganacsada wey. Haye, see xal loogu waayey? See xal loogu waayey? Balaayo sideedaba daba la qabtay leedahay ee madax la qabta male. Haye, balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabta male. Waxbaa dhacaya, maa la qabto? Kii ninka dilay waa kan. Haye, war qisaastu waa xal.
Waa jid Ilaahay baa Qur-aankiisa kuu sheegay. Haye, war qisaastu waa xal wey. Haye, laakiin futadaan marsanaynaa afar geela, toddoba halaad isku qora halkaa $5,000. Haye, waxbaa laga dhex raadinaya, lacagba ganacsi, dhiiggi baa laga ganacsanaya. Haye, Gaalkacyo hooyadeed iyo aabbaheed bay wastay. Gaalkacyo aabbaheed bay dishay. Magaalo aabbaheed dishay. Gaalkacyo aabbaheed bay dishay, aabbaheed bay soo aastay, hooyadeed bay u tacsiyaysay, habaryarteed bay kufsatay. Gaalkacyo marka maxaan ka dhex raadinaa annagu? Dad baa Gaalkacyo ka qaba rajo ka qaba. War Gaalkacyo aabbaheed bay indhaha ka riday, aabbaheed bay soo aastay, hooyadeed bay soo aastay Gaalkacyo. Maxaa Gaalkacyo dhex yaal? Dad baa Gaalkacyo hadda u haysta magaalo oo ku faana oo magaceeda. War waa magaaladii dilka, waa magaaladii qurunka, waa magaaladii qashinka, waa magaaladii jahli. Haye, waryaa, maalin cad baa dhakhtar intii loo tago, kii daweynayey intuu u tago, kaamara horteed baa madaxa xabad lagala dhacay. Haye, wax ka hadlay ma jiraan. Haye, fiiri, waa duhur cad markii dhakhaatiirta la qalanayay. Haye, daraad dhakhtar kalea lagu dilay, shalay aqoon-yahan baa lagu dilay, afar injineer baa lagu dilay. Haye, maxaa marka odayga aabbaheed ahayd bay dishay Gaalkacyo. Gaalkacyo aabbaheed bay hore u dishay, hooyadeed bay dishay. Laakiin caawa tan dhacday, qisada caawa dhacday, ina Tahliil wiilkeeda ugu ah. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadhaas caawa xanuunka ay dareemayso, gabadhaa hooyadaa ee walaalkeed weyday, ee qabyaaladda ku weyday, ee wiilkaa ina Tahliil, Axmed Tahliil, 2023-kii baa la dilay. Waa 23-kii bay ahayd haddaana khaldanayn, Febraayo inay ahayd baan u malaynaya. Nin ganacsada ah oo odayaasha gobolka Mudug ka mid ah oo meeshiisii ganacsiga jooga baa intii niman sagaal nin u tageen bay toddoba xaba ku dhufteen. Haye, waa isjiijiidatay. Ninkaa kaloo la sii wado baa loo toogtay oo dhallinyaradii kuwii raggii lasoo qabtay ku jiray. Haye, ninkaa kale oo dhallinyaradaa la sii wado hadda askartu gacanta sii hayso baa loo dilay. Waa socotay, waa kaa caawana wiilu abti u yahay oo walaashii laxmiya dhashay oo ganacsado ah oo nin weyna oo gurigiisii ka soo kacay baa toddoba xaba lagu dhufta. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Haye, berri nin odaya usoo fadhiisanaya, koofiyad bacle, hebelkaa qaanjeerlow, hebelkaa nabadoon, hebelkaa xaaraan cunow, berri buu soo fadhiisanaya. Haye, berri buu soo fadhiisanaya. Muxuu dhahaya? Nabadda, nabadgelyada hadda waaye, nin hebel baa nala ka dilay, annaguna hebel baan dilnay, hebel hebel ha loo keeno, hebel ha la sii daayo, geel baan wadnaa, lacag baan wadnaa. Walaa lacag hadda gabadhan maxay u soo celinaysaa? War lacag iyo geel adigaa wax kuu taraysaa ee ku cayilaye oo xaaraanta dadka dhiiggooda ku cayilaye, maxay u taraysaa reerkan iyo gabadha tan? Maxay u taraysaa, usoo kordhinaysaa? Hooyadaa wiilkeedii weyday ee walaalkeed weyday ee indhaha laga riday ee weliba gardarrada iyo xaqdarrada lagu dilay, muxuu usoo kordhinaya dhiiggu? Waxba usoo kordhin mayo. Marka Gaalkacayo qof walba dil buu ku xukumay. Qof walboo reer Muduga annagu waa u tacsiyeynayna. Qof walboo Gaalkacyo jooga, haddaad Gaalkacyo joogtid, waa kuu tacsiyeynaynaa annagu. Qof walbaan waa u tacsiyeynaya, cid gaaraan u tacsiyeynayn. Nin hadda la dilay baan u tacsiyeynayn, mid hore loo dilay baan u tacsiyeynayn, laakiin inta nool, dadka nool baan u tacsiyeynaya. Dhalinyarada, ninkii wax haysta ee Gaalkacyo ka bixi kara ha isaga baxo, hana isaga tahriibo, ka carar meeshaan intaan lagugu cunin, intaan jaahilku dilin. Fiiri, qofka la dilayo wax lagu dilaya ma yaqaan. Kan dilaya qabyaalad buu la ordayaa, qabyaalad buu la ordayaa. Haye, qori xunuu wataa oo maara oo miriray. Haye, babababababababab. Haye, wax uu ku dilaya garan mayo, kan la dilaya wax lagu dilay la garan mayo. Waa la dilay, ree hebel iyo ree hebel baa isdilay, hooyadiin iyo ree hebel ba was asaageed magaaladaas ree hebel, annagoo ree hebelah halkaasuu iska taabanaya, annagoo ree hebelah, annaga cidda hubka, annaga. Aye, cidda qabuuraha tihin, cidda qabuuraha tihin. Wallaahi bilaahi tallah, eedaad qabiil kama baxdaan aana doqoneed. Gabay bay ku jirtay, gabay bay ku jirtay. Eedaad qabiil, eedaad qabiil kama baxdaan aana doqoneed. Reer Mudugii saasaa u dambeysay, tabtaasaa u dambeysay. Haye, war caqliga ha shaqeeyo, war aanada qisaastu waa xal wey. Haye, haye, reer Mudugow, talama iga rabtaan? Odayaasha horta aynu layno. Markaan odayaasha layno, nabadoonnada Gaalkacyo, markii nabad la oday nabadoonnada la dilo Gaalkacayo, xalka nabadda wuxuu ku jiraa in odayaasha la laayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga cid ka dambaysa ha weydiinina. Haddaan Gaalkacyo nabadeeda deg deg loo helin oo nabadgelyo saxa ka dhicin oo qofkii qof dilay intii halkaa lasoo qabto maalinta ku xigta la dilin, Waxba hay weydiinina. Markii afar nabadoon la dilo, odayaashii ka ganacsan jiray la dilo, oo dadka dhiigooda kuwii cuni jiray la laayo, wallaahi bilaahi tallaahi, reer walba intuu dib u dego, yaa wax dili kara, yaa qori qaadi kara, yaa qof qori ku fiiqi karay tegaysaa. Waayo waa ogyahay cid bixinaysa inuusan jirin. Kii bixinaya shalay baa la cunay, kii nabadda u ahaa ee cimaamada u watay ee ka ganacsan jiray shalay baa la dilay, isagii baa la soo aasay, isagii baanu u tacsiyaynay. Cid cid ka celinaysaa ma jirto, waa ogyahay. Aye aye, qisaas, qisaastu waa xal, waa xal, waa xalka keliya. Laakiin qisaastu xagee ka dambaysaa? Qisaastu waxa ay ka dambaysaa oo dabadooda ku jirta odayaasha nabadoonnada. Oday koofiyad bacle, koofiyad qaanjeer gadaashiisay ku jirtaa, dabadiisay ku jirtaaye. Afar ama saddexa la dilo, afar ama maxaa dad masaakiina, maxaa wiil abti loo yahay iyo gabar wiilay dhashay iyo wiil nin ganacsada iyo askari iyo war maxaa loo laynaya? Dadka la laynayo waa in odayaasha laga bilaabo. Haye, ila Gaalkacyo hooyadeed bay wastay, indhahay iska riday, yadaa islaysay. Haye, Gaalkacyo yadaa islaysay. Haye, waa la diiday in la kala qaato, waa la diiday in go'aan laga soo saaro, waayo ma rabaan. Waryaa fiiri, gobol ka nabad koofiyad xun badan ma jiro, gobol ka koofiyad baclo badan ma jiro. Ma go'aan bay soo saari waayeen bay kula tahay? Ma go'aan baa laga soo saari waayey bay kula tahay? Dilka iyo qisaasta iyo aanada qabiil waa ganacsi iyaga u socda wey. Ma nin baa ganacsigiisa iska xiraya? Adigu wax kuugu socdaan ma iska xiraysaa? Tuubbaa ugu jirta dee dilka, tuubbaa annagaa sheegayn, tuubbaa ugu jirta. Dadkuna waa fora. Alla nabadoon hebel baa yimi, alla nabadoon hebel baa soo hadlay, Allah. Haye, nabadoon nabadoon maahane, waa ganacsade. Dhiiggaa wuu ku xisaabtamayaa, dilkaa wuu ku xisaabtamayaa. Hebel isaga xataa dadka u sheegay, ree hebel ninkaasaa laga dilaa dhahay, ninkaa hala dilo, kaasaa lacag fiican noo saaran wanka suuqa, kaa hala geeyo, isagaa leh. Kaas qaarkood yagaa dadka u diraa, innagaa runta idiin sheegayna. Marka Gaalkacayo hooyadeed ha wasto oo aabbaheed ha wasto oo eyeyadeed ha wasto, nacalaayada iyo wixii ka soo jeedaba ku yaala. Dhaqan male oo isin male oo hooyo male oo aabbo male, nacallaa waalidkeed ku yaal. Adeer waa ku salaamaya, soo dhowow.
Waa ku salaamaya ana adeer. Horta gobolka waa la wada degan yahay. Isimada iyo nabadoonadana iyo koofiyadana hadda inaad kala reebtay ahayd, ma garat?